Ciidamada bileyska dowladda Puntland ayaa xidhay dhalinyaro ay sheegeen in ay gacmaha kula jireen falal kala duwan oo ay ka mid yihiin burcadnimo iyo daroogooyin. Taliska ciidamada bileyska gobolka Nugaal oo Sabtida 23-ka Februari magaalada Garowe warbaahinta ugu soo bandhigay dhalinyaradan ay sheegeen inay habeenkii waxyeelo, dhac iyo dil isugu jira ay u geysan jireen bulshada ku nool magaalada Garowe. Taliyaha bileyska ee qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanla Dhexe Xasan Maxamed Cabdilaahi, ayaa sheegay inay dhalinyaradan siyaabo kala duwan usoo qabteen, sida ugu dhaqsaha badanna ay u horkeeni doonaan sharciga, sidii ciddii dembiga lagu helo ciqaabta ay mudnayd loo mariyo. Gaashaanla Dhexe Xasan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ku hanjabay in cid kasta oo difaacda dadka loo soo xirxidho boobka dadka iyo waxyeelada bulshada ay u aqoonsanaan doonaan in ay la shaqeeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana waalidiinta ugu baaqay inay si gaar ah indhaha ugu hayaan ubadkooda waxyaabaha ay ku howlan yihiin.
Waxaan ballan qaadaynaa inaanaan qofna dayn kiis qaba. Waxaannu ka ballan qaadaynaa dadka hortiisa, waxaannu ka ballan qaadaynaa Ilaahay, waxaannu ka ballan qaadaynaa ciddii shaqada nagu og. Qof daalina inaanaan dayn doonin, xilli kasta ha nagu gaarto, meel kasta ha maro, ma dayn doono.
Dhalinyaradan uu bileysku Garowe kusoo bandhigay tiradoodu waxay ka badan tahay 20 qof, waxaanay ku eedeysan yihiin falal xatooyo, dhac iyo waxyeelo bulsho, iyadoo oo sida uu bileysku sheegay lagu daba jiro dhalinyaro kale oo dembiyo kala duwan loo haysto. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.